Waryahay, war wixii meeshan aad ka tirisay waan la yaabsanahay. Gabaygii isku fuuqsataye, bal anu naftee waan dibiraye, waxaad ii wadaa warkii.
Warkii dalka.
Warkii dalka.
Waa yahay, dhegeyso. Warka arlada wax wara oo igu seegani ma jiro, wax wara oo meel laka dhaqaaqana mahayo.
Hay.
Daruuraha iyo dumbuluq, daami, dawada, cadhada, dooxa, daruuraha dal la helay, isku shuban, Doolo, Hurdiya, Xaafuun, Baydhaba, Luuq, Tayeegle, Waajid, Haramaayo, Biyo Qabooba, Dhuusamareeb, Igla gudaheeda, Saylac, Sacaadadiin, Sugumaha, Sugsugubata, Sallaxley. Intaa shalay galabtii baan isu soo maray. Cagana kumaan soc, waxna maan fuushanayn, intaana waan cararay. Arlada wax wara oo igu seegani ma jiro, wax wara oo meel laka dhaqaaqana ma hayo. Dhulka dhul lagu nimcaysan yahay oo dadka jooga farxaan yahay oo Alla wanaajiyey u muraar dilacsan u dhaqanada haystaanu ku arkayn. Roobku habeen iyo dharaar kama qaado, meeluu ku teexayna lama sheegin. Caanaha dibadda lagu shuba, gaajana beerkaa dhulka lagu haya, doorku fadhigaaga ka dheer, wadaanta la jiidaana xaab kama qaado. Gurigii diqsigu geela dabalka wareertay qoyaan mawrsada laanta qudka jabay, sharwax laganaadii shareerada lahayd, qabriyada bakaylaha, dooxadii wadanka wadaada ku midha xagaada buuran bugteeda, makaniiska iyo xabaalo tumaaloo jabadkii yaraa udhexeeyey, halkaasaa geel laga soo qaado. Geelaa waxaa baanduulaha ninka Tabaase la yidhaha. Tabaase iyo Urbayte, Diido, Giije, Cawshaan, Barbaryaani, Sigisteyn, Dembi, Gaaniya, Naxwaale, Gabaloo, Sanbuqul, Farfadle, Fidhiqo, raggaasaa geela watay. Jaraq midow iyo Faatan Gibre iyo Baal Waadhow, Jicsin Bulaayo, Roobow, Garaar, Garabi, Salbay, Faalimaydaadle, Jirdagooyi, Jirta, Wajac iyo Warjiic iyo Burursoodna way ku soo gaadhay. Halkaasaa la isula jiibsaday. 73 waa qurbaxday, 61-na dhaawac bay meydka 3 habeen baanu gurayn. Wax dadoo dhintayna kuu sheegi maayo. Waxaa iyo nabadqabkaa iyo caafimaadkaa iyo barwaaqadaa iyo bashbashkaasaanu ku Waa sida.
Odhan doonaa. Sidaa bere laguma gooyo shanta xoor gaariga ku qaban. Ama waxaad ii raacaysaa dabaaldegii faraskaagii dameerka ahaa.
De waa tii dharaartii bandhiga waaba loo wada joogayoo nin weliba kolkuu faraskiisa soo fuulay ayaan anigu dameerkayga ammaan.
Waay.
Waxaana dhoodimeer faraskayga dhalankiisa la yaab iyo madhay daadatayba. Afartuu dhulka saaray ma baraar durdurshaa, ma ceesaan ximir oo galaalan dhashaa, taaganaa ma qoraa, madoobaa ma tukaa, neefku maydal ka dheere ma maygaag la xufaa. Kolkaan bow ku idhaahdeen beerka beerka u saareen, bartankiisa fadhiista baxsana, socodkiisu ma sariir burburta. Marka aan dhabku siiyeen qoorihii ku dhibbe nabigii la dhacay dhaqadii cagta saare dhabanku duduwaayay maslaama dhirbaaxo dhankaa loogu rida. Dheer iyo socodkiisa madiin meelka dhaqaaqo dhufay sii gelaya. Dhabarkiisa iyo guudku maxokadnaaga dhiseena dharaartaa la qalaa. Kolka aan dhargiyo dhulkoogu galgashaa madhuuliga cusbitaalku ayar meel la dhiga. Marka aan ka dhaco lugna ay dhulka taalmidina dhabarka kuwa dhacmahan ku dhagaana daayeer dhergo dhashiisii dilaya. Casaabaa galabtii marka aan xagta saaris aan taarinaya xakamee xanka gooye caliyadii ka dhaxaysa maxaqaaran intifaabaan. Wiilkii kama xumaado, banjarkaa noqon maayo, baatroolkaa xuni maayo, kolku boodada maaga bandhiga la isku arkayo mani baadiyo jooga baa soo wararay xaynka baaxinayaaba.
Warran anigu waan kula yaabsanahay, mana waalid mana miyi qabtid. Haddii saa fiirsada waxaan amaanaya qarniga aad ka joogto ama qarni horo tegey dabadii ama soo socda hortii. War waxaad igu noqotaa deqarqasa maanta gabaygii la odhan jiray ee la jeclaan ciidaha u qarsanaya shaan sheekhan sheekh baahan iyo shaan shaah baahay.
Shaah aan shaahba ahayn iyo sheeko aan sheeko ahayn iyo baabuur aan shid lahayn iyo shaydaan aan la arkayn, shooki aan cidi joogin, shan qoloon kala maarmin, shicib aan dawlad lahayn, shaar aan shaarba ahayn, shaydaan aan la arkayn, shariiriye aan dux lahayn, shimbir aan duuli karin, shaar aan shaarba ahayn baan kuu kala sheego.
Ii kala sheeg.
Sheekhaan sheekhba ahayn shambaryoodliya maayo, waa nin faal ka shaqeeyo wuxuu sheegay lawaaye, kaasaan sheekhba ahayn. Shaaraan shaarba ahayna waa shamiis sobarkoodoo shaqaaluhu xafisho shiraaq u egiyo, kaasaan shaarba ahayn. Baabuuraan shid lahayn waa shafeerka curyaan ka yar shafka saaray shirarka uu ku tagaayo, kaasaan dee shid lahayn. Shookaan cidi jooga waa xabaasha shareeran eelka yara ka shisheeya. Shaydaan aan la arkayn waa naag shaadir habooban oo indhihiina shareerto shaambinaysa agtaada, balyaad ku sheegi lahayd. Shimbiraan duuli karayn waa gorayo shaashku ku yaallo markaad sheeda ka joogto orodkun shirbisa. Shaahaan shaaba ahaynina waa shay garan xaalay qaboobo islaantii shaqlan hayso oy shagaarkii ku tarto habrawada shubaya, kaasaan shaahba ahayn. Sheeko aan sheeko ahayn waa ka shaydaana rajiinku sharka cawdibilah iyo beenu soo shakshakaalay intuu shaar.
Iyo kolba ku sharaxaya taasaan sheekaa. Dhul dhanoo sharaf waayna waa kataangiyo shuunta shicibaan dowladdaana waa shicibka South Africa ummadii wada shuuftay. Shan qoloo kala maarmina waa labada isku shubtay iyo saddexda sheeta ka jooga shanta Soomaalida weeye, kaasina dee kaasoo.
Adiga shaydaan la aqoonin. Mid kale had doonaysa haddana.
Haddaad doonto ciyaar iyo haddii aad gabay doonto, Haddaad qaad damacdo, haddii aad wax dilaasho, haddii aad dirirayso, haddaad doonto ciyaar, haddii aad hilib doonto, isku soo wada duub.
Waay. Adoo baa igu daray taate. Wada duub.
Haddaad doonto gallaan, farduhu way durdursaanoo dadka way ridayaan, halkaasaa dawaxdaa iska iibsa dameero ayarun ku tekin. Haddii aad gabay doonto, toddoba aan isku diin iyo isku doonbaahna midoor yaan lahaa midna daraaray tiriyeen isla soo wada doono sidaydaa u daliil. Haddaad doonto ciyaar, dumarkoo ururay oo durbaankii tumanayo laba galaad sitaa dhex dabaalanaya, midna nafta duwaysaa dagane hoydaado dabadooda istaagoo hodayna laana halkaa ayar ka daawo habaaskiyo kugu duuri. Haddii aad hilib doonto, lama doonto dilbaaxdee, intaad lugdigaa sigaygii dardarto dabadeed iska seexo. Haddaad qaad damacdo, kan la daadinayo daamiriga la cuna duurka way isku marqaani. Haddii aad guur damacdo adigoon duunyadahayno lagaa doonayo xoolo, habluhu waa iska daaya islaamaan duunyada haysta ee dul cakiishka u yeelay nawaad duuban ka qaada intaad qaatid dulgasho meerkii ku daruurto dadkaba weligaa ilaa yoomaldiin. Door hore wax jiri jiray doqoniimo ta u weyn iyo inagoon dad ba ahayn oo reerba reer ku duula aynu dabadeed ismarinaa diyadii walaalkaa ka dambe aad ku bixisa. Dadkii oo wada walaalaa iyo calankii oo dushaas Sudan iyo dawlad baa ka daba timi. Door hore wax jiri jiray mara daxala dhaadheero boqor daryamuus iyo dhaxlo lagu dul xidhaya, debis iyo xariir iyo nayloo baa ka daba yimid. Door hore wax jiri jiray dameer yaroo kabaalale oo kolba naagta daasha dalaayadii la fuusha, taxi lagu dajiibsaday iyo diyaarad baa ka daba timid. Door hore wax jiri jiray timahoo la daysta oo dundube iyo xaraar iyo burcad lagu damjiya oo dabadeed la kala rogo, taaloog dabada laga qoray iyo fooshad baa ka daba timid. Door hore wax jiri jiray dumbuq maadhiin afweynaa iyo toori oo rarada ku duuba oo nayl baraara dooxay, dayax iyo hubka iswada iyo dabaabad baa ka daba timid. Door hore wax jiri jiray baarcadda dulee tago haweenka dunida oo dil durbaanka u garaacaan waan daarayda iyo roogan roog baa ka daba yimid. Door hore wax jiri jiray hablaha maydhax loo diro oo dabadeed ku saaqiday, qaar tacliinta daabaca oo casriya baa ka daba yimid. Door hore wax jiri jiray haweenkoo dabkuu shido intay dareemo saaran oo indhaha qiiqu kaa jiro, laydhkii oo la daarayo nuur baa ka daba yimid. Door hore wax jiri jiray aqal laba daryaala ah oo jarcadii ku dayreen, daar nuurad lagu waray iyo safad baa ka daba timid. Door hore wax jiri jiray Allahayow culusa nin caloosha ka naaxay oo cadka feedha ku yaalla kolba geesula eeray oo caanada meel kaga daatay cid soo gurta waayay shaar caduu gashanaana cidhifkaa ka dilaacay, isagu waa adibnaaya. Allahayow culusa reer magaalo xirhaystay oo maqaayad shaa ka cabaaya oo qamaar qaar la ciyaaro calal goowanaya cumaamadii ay ka heleen cagajiid ku socda, kaasina waa adibnaaya. Allahayow culusa culustaanya aweerad caafimaadkooda cawayskii naftu dhaaftay xafaarkay cadibtaa cid baan qaadi karayn. Allahayow culusa curyaan raas ku gubtay oon xagana meesha ku hayn cid ka qaadana waa, kaasina waa cadibnaaye. Allahayow culusa cagaftan shaarka ballaadhan dhulka ciidda ka qaata cidla ruux iska jiifa haddii caadil ku dhago caloosha ay ka marto, kaasina waa cadibnaaye. Allahayow culusa abaar ciiradu duushay laas yarood ka cabaysay oo ciiddii kaaga dulaantood ciidan ku qodan wayday, kaasina waa cadibaada. Allahayow culusa isku soo wada xaydhi cidhifkii NFD Ingiriiska cunaayo iyo cadowgii Faransiiska Iyo Cabdilaahi Cagool iyo Colka Xayle Silaase, haddii ciidda dhulka iyo buuraha la isku cajiimo, cadhadaan u qaba caws la duubay ka weyne. Allah yoo culusaa maadhsantaa.
Waxba ka waaray. Hawsha duray.
Saaxiibkeena Cali ajradan la jeclaaday saaxiibadiis xaggaa jooga England inuu diraba iyo gidigeenba dee waxaanu ka rajaynaynaa meeshii inaan goos nagu hadhin qosol daraadii.
Waayahaye, waxbaa kan maaye. Wixii hore waxaan malaynayaa reer London inay wada haystaan, reer England. Marka waxaan kuu sheegayaa wixii cusbaayay gabay ahaa.
10kii goosan weliba.
Horta raggii geyigeenna isaga waa 10 goosan, haweenkiina waa 10 goosan. Raggii waa 10 goosanoo garmadooba mindoora oo guddoonsho oo kala saara oo garta loo dirayo iyo sheekh ku gaamuray diinta oo qur-aanka goyska ku haysta oo gabadhii ag maraysa ka hagoogta guyiisa, geyigeenna ma joogto. Waan ka gaabsaday taasoo goosan waa iska sidaa. Goosankii kalena waa kuwa gaadhka iyo sheeyaa ku gudbanay gobolka iyo dhiciisa hawl galaa bixinayo, garab saar dabku waashayo, goosanna waa iska sidaa. Goosankii kalena waa gurboodkii yaryaraa iyo kuwa geeljiraha iyo ganaxweyne tijaara iyo dig jiraan gamba haysan iyo qaar kaloo geed ku shaxaaya, goosanna waa iska sidaa. Goosanna way ilbaxeenoo iyagoon gamba haysan bay rayiislaa u galaano, tima aad gudin mooday ee garfeer ku fidhaanoo garan doob uu doob u dhiibto jeebabka ka go-an ayuu soo gashadaayo oo gabdhaha cays yidhaayo gidaar la tagaa, taana mar garooday, taana waan geerashay, taasina way gurataa, oo gabdhaha cays yidhaayo gidaar la tagaa. Goosanna waa iska sidaa. Horta hablihiina waa 10 goosano. Gashaantidii miyii joogta guudka u darnaa dhaclaa geegsan lahayd, galab haddaad u timaada geed inta ku wareegta kaaga soo gabanaysa xishoo daraadii, geyigeena ma joogto. Waan ka gaabsaday taasoo goosan waa iska sidaa. Goosankii kalena waa jaariyadii guntanayda gaaladii bayda ka qaaday baaliyaal u goglaysay gurubaa garaba iyo gacmo la isku tilmaamay. Faadima adiga laba shuqul waa garanaysa afkiisa oo goosanna waa iska sidaa. Goosankii kalena waa taadhuurka ganaanta ee makiinada geysa ee galabtii soo riiqda ee kolka waagu guduto daawaha guudka ka saartay oo leelka u geysay gogo fiican la siiyo, goosanna waa iska sidaa. Goosankii kalena waa kuwa googarad loo shalmada guudka ku qaato gaariyaasha kor ayad ari weergalay moodo kolba geesu ordaayo, goosanna waa iska sidaa. Goosankii kalena waa mid ay habay gaarka ka hayso gurigooda aan dhaafino, aad gashaantina moodo, guudkana ay u dareen, haddana aan garan waayo, goosanna waa iska sidaa. Goosankii kalena waa kuwa gabtisleeda noqday ee girgiryo xamar yiile qaar ka soo guraya iyo kuwa jeer la gadayo guryahooda ku haystayo kuwa qaadka gurayo, goosanna waa iska sidaa. Goosankii kalena waa guri tijaar mid dhex joogto adoo guur u socda oo albaabkooda garaacda fadeexadii ay kugu gaadho tuuga jeelkaan geyn iyo googarad buu xadayey, goosanna waa iska sidaa. Goosanna way ilbaxeeno kirimoobay soo gashadaano, kayshari laabta ku geegsan iyo garan bay u xidhaano, tuka gaajo qaba isagoona wax ka goynin oy macaluulu go'ayso gacmuu miiq ka yaryiin ayay qafaasad soo gashataayoo marya ay ku gurtaayoo sinaagii ka dhigtaayoo iyadood goray moodo gilgishoo wax dareemay ayay kolba geesu kacda. Iyadoo waa guul darra weyn kolkaad wixii ka gurtana gebigeedu waa malintay. Goosanna waa iska sida. Ninka guuru dhaqaaqa Ilaahay gooyo u dhiibo ma waxaad garan wey. Hablihii geygana waa wada googarad miidhan, googaradaha ka naqayso. Haddii aad garan weyda googaradaha ka naqayso, islaam gaash lagu beedho gurigeeda lamada shaq qalaawo galaayo gargaraaf akridood boqorkaa dhex gasha habeenka aad gamaad ama guur dhammaantiiba daayo tusbaxa gawda ka saaro masaajidkaa ku gabowbaan hadalkaygii ku gooye.